بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله yani weli waxaan ku jirnaa habeenadii khayrka badnaa. Waxaan rabnaa marka inaan soo qaadano meelaha ugu wanaagsan oo qofku maaragtay ajarka badan ka helayo. Marna waa xusuusin, marna maaragtay qofkii oo arrinka already samayn jiray inuu kusii dadaalo oo maaragtay sii badiyo, insha Allah. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo birul waalideyn ama baarinimada loo baahan yahay inaan waalidkeen u muujino. Waalidka keliya oo ma aha nool hadda, xataa waalidka markuu dhinto baarinimada waa ay sii socon karaysaa. Aayadaha aadka sida cadcad uga hadla arrinkaas waa aayadda Suuratu Israa ku jirta. Ilaahay markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Ilaahay wuxuu go'aamiyey arrinkaa. Markaa maqashid, yani hadalkan waxaa odhanaya ma aha qof madaxa keliya oran mayo, qof nebi ah oran mayo, qof muxuu ahaaye zaciima ama qof weyn oran mayo. Waxaa odhanaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu gooyey hadal dambe kama dambeeyo. Ilaahay wuxuu yiri, wuxuu go'aamiyey in aad Ilaahay isaga keligii caabuddo. Wuxuu kaloo go'aamiyey wabilwaalidayni ixsaana. Waxaa ku hoos jirta waqadaa rabbuka bilwaalidayni ixsaana baa ku hoos jirta meesha. Yacni arrinkan wuxuu kasoo baxay the highest authority, meesha ugu sarreysa uu kasoo baxo go-aanku ayuu ka yimid. Wabilwaalidayni ixsaanan, agtaada markay ku weynaadaan labadooda ama mid ka mid ah, falaa taqul lahumaa uffin, yacni ha dhibsanin wey, walaa tanharhumaa, hana kahanin, waqul lahumaa, waxaa ku tiraahdaa, qowlan kariiman, hadal wanaagsan oo suuban, waqfid lahumaa, u raarici, janaaxa dulli, inaad garabka u raariciso adigoo isu bihinbihinaay oo muujinaya tawaaduc oo naxariis muujinaya. Waxaadna tiraahdaa: waqul rabbi irxamhumaa, Ilaahow u wada naxariiso labadoodaba, kamaa rabbayaanii sagiira, sida ay markii ay maaragtay yaraayeen ii maaragtay koriyeen, Ilaahow sidaas ugu naxariiso. Waxaa laga soo wariyaa Sayidina Abu Hurayra hooyadiis intuu yimaado dhihi jiray: "Asalaamu calaykum." Markuu salaamo wuxuu dhihi jiray: "Ilaahay ha kuu naxariisto hooyo, sida aad iigu naxariisan jirtay markii aan yaraa." Markaas iyana waxay dhihi jirtaa: "Adna Ilaahay ha kuu naxariisto sidii aad baariga iigu noqotay markaan weynaaday." Saasaa la rabaa relationshipka inuu maaragtay saa u jiro. Aayadda kale oo Suuratu Luqmaan ku jirta ayana si cad u dhigaysa, waxay leedahay: wawasayna alinsaana, insaanka bani aadamka waxaan kula dardaaranay wey, biwaalidayhi, waalidkiisaan kula dardaarmay, hooyadiisaasoo soo xambaartay iyadoo daciifa, wahnan calaa wahnin. Mararka qaarkood wahnigaas oo hooyada lagu tilmaamo waxaa lagu leeyahay scientifically xitaa waxaa lagu leeyahay ilmaha marka xitaa calciumka ay caloosha ka helayaan hooyadood ay kasoo qaadanayaan. Markaas waxaa arkaysa, waxaa lagu leeyahay calciumka hadhowt waxaa arkaysaa ilkaheedii oo daciif iyo lafaheedii oo daciif iyo sababta ah ilmihii bay siinaysaa hooyadii. Wa xamluhu wa fisaaluhu fi caamayn, waxaana ilmahaasi hadhowta ay naaska uga go'aan ilaa iyo 2 sano. Waxaana lagula dardaarmay anishkur lii, inaad igu mahadnaqdo aniga, waliwaalidayka, iyo waalidiintaadii inaad ku mahadnaqdo sida ay kuu soo koriyeen. Ilaya almasiir, waa jumalka cabsida leh. Ilaya almasiir, anigaa wax walba agtaydu ay ku soo dhammaan doonaan. Xadiidkii macruufka ahaa Abu Hureyra oo cid walba ay garanayso ayaa wuxuu yahay, wuxuu oranayaa nin baa u imanaya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaas wuxuu leeya: yaa Rasuul Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, yaa iigu xaq badan inaan si wanaagsan ula saaxiibo intaan adduunka ku noolahay? Qaala wuxuu yidhi: umuka, Rasuulkii sal ly slam, hooyada. Markaas wuxuu leeyahay: haddana waa qofma? Markaas haddana waxaa leeyahay hooyada. Haddana waa qofma? Haddana waa hooyada. Marka afraad bu wuxuu leeyahay: thumma abuuka, kadibna aabbaha. Mucaawiya ninka la yiraahdo, Mucaawiyatu Jahami Assalami, qaala wuxuu yidhi: ataytu Rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaan u imid. Markaasaa waxaan ku yidhi: yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa inaan kula jihaadka kula aado anoo raadinaya Ilaahay wejigiisa iyo daar aakhira. Qaala wuxuu yidhi rasuulkii sal slam: wayxak, axayatun ummuk, war hooyada ma noosha?
Markaasaa wuxuu yiri saxaabigii, haa, waa nooshay. Markaasaa rasuulku wuxuu yiri, irjac fabiraha, thuma iyada uu ku laabo oo baari u noqo. Markaasuu dhinacii kale uga yimid midigtii, markaasuu intii oo kale yiri, markaas intii oo kale rasuulku u jawaabay. Haddana mid hortiisu ka yimid, marka hore midig iyo bidix, marka dambena hortiisu ka yimid. Markaas haddana waxaa la leeyahay waalidka orodoo ku jihaad oo baari u noqo. Taasaa muxuu ahaayeeto in baarinimadaadu ay ku jirtaa iyo jannadaaduba. Caaisha umulmu'miniin waxaa laga soo wariyey inay tiri rasuulku sal ly salam habeen buu seexday, isagaa rasuulka sheekadatan sheegaya. Wuxuu yidhi markaasan waxaan arkay jannada, waxaan ku arkay, waxaan ku maqlay cod baan ku maqlay qof wax akhrinaya, qur-aan akhrinaya. Faqultu man haada, baan yidhi, yaa weeye qofkaas? Markaasaa waxaa la yidhi ninkaas waa Xaarithatu bnu Nucmaan ninka la yidhaahdo. Markaasaa rasuulku sala allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi kadalika albir, kadalika albir, baarinimadu waa taas. Wa kaana abaru nnaasi biummihi, wuxuu ahaa nin aada iyo aada baari ugu ah hooyadiis. Waxaa kaloo haddana aan insha Allah aan soo sheegina xadiid kale uu soo warinaya Anas bin Malik qaala, wuxuu yihi rasuulku sal ly salam, man axaba an yumadda lahu fii cumrihi, qofkii jeclaysta in cimrigiisa loo dheereeyo, wa an yuzaada lahu fii risqihi, risqiisana la badiyo, loo waasiciyo, falyabara biwaalidayhi walyasila raximahu, waalidkiis baari ha u noqdo, riximkiisana ha xiriiriyo. Yani aayadihii waad aragtaan, axaadiidtii waa aragtaan, xataa atharkii waxaa laga soo wariyaa in saddex, yani rag saddexa ayaa lugeynayay, markaasi waxay roob baa ku yimidoo markaasi meel buura intay tageen oo dhagaxana oo jabala ayay meel goda ka galeen. Godkii iyagoo ku jira ayaa godkii kusoo xirmaya, dhagax baa awdaya meeshii ay maaragtay muxuu ahaay ka bixi lahaayeen. Markaasaa mid ka mid ah wuxuu leeyahay, wareedha, qof walba wixii maaragtay camal oo wanaagsan oo Ilaahay dartiis u sameeyey ha sheego. Markaasaa muxuu ahaaye mid ka mida ayaa wuxuu soo sheegay inuu waalidkiis caanaha markuu usoo liso u keeni jiray oo siin jiray, isaga waalidka hor siin jiray caruurtiisa ka hor iyo xaaskiisa ka hor. Markaas habeen waxaa dhacday in inta soo daahay hooyadii aabihii ay ka seexdeen. Markaas caanihii markuu soo lisay ma uu rabo inuu caruurta horsiiyo, wuxuu rabaa inuu waalidkii siiyo, waalidkiisna waa jiifaan. Waxay noqotay inuu sugo inta ay ka kacayaan, ilmihii u ooyeyna ma uusan siinin. Taasina waxay ahayd maaragtay baarinimada, yani meel sare ayay runtii muujinaysaa qofkaas inuu ka gaarsiisnaa sida uu waalidkiis baari ugu ahaa. Cabdullaahi bni Cumar ibni Camru waxaa laga soo wariyey isna sala allahu calayhi wasalam inuu kasoo sheegay, wuxuu yidhi rasuulkeenna, rida rabbu, raalinimada rabbi waxay ku xiran tahay fii rida alwaalid, waalidka oo raali noqda ayay ku xiran tahay. Wa sakhatu rabbi, waalidka oo maaragtay aada iyo aad kaaga caroodaana waxay rabbiga, wasakhatu rabbi, rabbiga oo aada kaaga caroodaana waxay ku xiran tahay waalidka oo kaa carooday. Marka arrinkaas alxamdulilah, alxamdulilah inaan dad muslimiina nahay, waalidiinteena aan saas u dhowrano. Yani mararka qaarkood waxyaalaha aad ku arkaysid mar wadankan dadka wastiga markii lagu nool yahay aada iyo aad bay u adagtahay. Xadiid kalean uga sii gudbaynaa. Xadiidkaas waxa weeyaan waa qiso dhex martay Ibnu Cabaas iyo nin maaragtay ragga ka mid ah oo arrin qabsatay oo rabay inuu la tashado Ibnu Cabaas radia allahu canhu. Ninkaas wuxuu ahaa nin gabar soo doonay. Gabadhii marka wuxuu ka doonay hooyadeed. Hooyadii waa ay u diiday. Hooyadii markay u diiday bay nin kale siisay gabadhii. Ninkii wuu carooday, markaasuu inta maaragtay soo kacay hooyadii dilay, kawka siiyey. Markaasuu isgartay in wuxuu sameeyey ay runtii ahayd wax aad iyo aad u foolxun. Markaas wuxuu la tashaday Ibnu Cabaas, Cabdullah ibnu Cabaas radia allahu canhu. Markii arrinka u sharxay buu wuxuu yidhi, horta bal marka ugu horeysa toobadkeen oo Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay u dhawow. Markuu dhaqaaqay buu haddana wuxuu yidhi, hooyadaa ma noosha? Markaas wuxuu yidhi, maya, hooyaday waa dhimatay. Markaasuu iska daayay.
Meesha marka waxaa joogay nin ardadiisa ka mid ah, Cabdullaahi bni Cabaas radiallahu canhu, oo la oran jiray Mujaahid, oo tafaasiirta ku aragtaan. Ninkaasa maadaama uu ahaa taalib cilmi, wuxuu yidhi rasuulkeena adeerkiisa: "Ninkaas maxaa u weydiisay hooyadiis?" Sayidna Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: "Ma garanayo camal uu qofku suubiyo oo Ilaahay loogu dhowaadaa mid ka weyn ama mid uga dhow in qofku uu waalidkiis baari u noqdo." Marka taasina waxay kuu tilmaamaysaa in uu qofku runtii ku dadaalo baarinimadaas, sababtoo ah alxamdulilah, Ilaahayna waa ka ajarsiinaya, ilmahaagiina hadhowto baari bay kuu noqonayaan. Waxaa kaloo jirta iyana arrin kaloo dhacday, rasuulka agtiisa ka dhacday. Saxaabadii baa waxay aragtay nin runtii ninka la haya oo aad iyo aad yani nashaad uga muuqdo oo raba inuu u shaqaysto maalinkiisaas shaqo tago. Markay marka saxaabadii aragtay ninkaas aadka u dadaalaya, waxay yidhaahdeen: "Ninkaas dadaalkiisa maanta hadduu ku bixin lahaa fii sabiilillah, jihaad fii sabiilillah baa u dhaami lahayd." Rasuulka marka arrinkii dhex galay oo wuxuu yidhi: "Ninkaas haddii uu u kalahayo ilmo yar oo uu leeyahay oo maaragta inuu maaragta risiq usoo dhiciyo u keeno, fa huwa fii sabiilillah. Ninkaas hadduu u kalahayo laba waalidoo sheekhayna oo waaweyn, fa huwa fii sabiilillah. Ninkaas hadduu u kalahayo in naftiisa uu dhowro oo risiq xalaala reerkiisa u keenana, fa huwa fii sabiilillah. Laakiin ninkaas hadduu u kalaho istustus iyo maaragtay isweyneyn, fa huwa fii sabiili ashaytaan." Siyaabaha qofku waalidkiisa baari ugu noqda, yani arrinka xooga waxaan u saaraynaa waxa weeyaan waa awjuhul khayr. Maalmahan oo kale waxyaalaha aadka khayrka looga helo ayay ka mid tahay. Birul waalideynkana wuxuu ku jiraa meelaha ugu sarsareysa. Marka maalinkan oo kale, bilahan, maalmahan oo kale, marka arrinkaas la timaadidna, Ilaahay aad iyo aad buu kugu laba jibaaraya wax allaale wixii khayraada samaysid. Siyaabaha baari loogu noqdo waalidka waxaa ka mid ah in aad mar walba u duceyneyso, salaad walba aad tukato: "Allahuma kfir liwaalidaya walmu'miniina yowma yaquumu alxisaab, allahuma arxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Miiran waa inaad ugu duceysa: "Ilaahu dembigooda dhaaf." Yacni ma malayn karaysid yani runtii waajibaadka iyo xuquuqda lagugu leeyahay. Ilaahu arrimahooda u sahal, Ilaahu khaatimo wanaagsan sii, Ilaahu ka raali noqo. Waxaa kaloo oo maaragtay waalidka baari loogu noqdaa in aad sadaqo u bixisid iyaga haddii ay dhinteen, inaad masjid u dhistid, inaad ceelal magacooda yani ku qodid, in aad muxuu ahaaye masaaxif wasacdid ama aad taabacdid. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaalaha waalidka baari loogu noqdo. Waxaa kaloo baarinimada ka mid ah in aad hooyadaa iyo aabbahaa u dhimrisid, oo haddii aad Ilaahay ku siiyey dhaqaale aad u khafiifisid oo noloshooda comfort ka dhigtid inta aad ka dhigi karaysid. Waxaa kaloo baarinimada ka mid ah inaad weyneysid oo aad iyo aad maaragtay u weyneysid, madaxa ka dhunkatid, gacmaha ka dhunkatid, oo maaragtay aad maaragtay talatuf iyo isjeclaysiin aad muujisid aad iyo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa annaga haddana dad Soomaali haddaan nahay arrimahaas inaanan ku dheerayn, oo arrimaha dhunkashada iyo waxaas waxaa moodaa caatifadeen runtii mararka qaarkood sidii la rabay maaha, laakiin meel ay ka timid lama yaqaan. Waxaa la rabaa waalidka inaad dhunkan kartid, madaxa ka dhunkan kartid, gacmaha ka dhunkan kartid, aa weyneyn karaysid. Wax allaale waxay u baahan yihiin inaad baarbaartid oo arrimahooda usoo gudid. Waxay ka mid tahay baarinimada waalidka in aad la tashatid waalidka, inaad la tashatid haddaa guursanaysid, inaad la tashid haddaa marka qaarkood shaqooyin kala badbedelaysid, inaad la tashid haddaa jaamacadaha kala dooranaysid, inaad la tashatid. Taasi marka waxay dareensiinaysaa waalidka in ay weli muhiim yihiin oo maaragta arrimahaas adiga aadka kuugu weyn aad waalidkii kala tashanayso. Inaad si fiican u dhagaysato oo aad ihtimaam xoog la muujisid markii aad la hadlaysid, oo sidii qof soo jeeda lama rabo, yani jooga maqane lama rabo inaad tahay. Waa inaad runtii aad iyo aad usoo fadhidid meesha oo aad labadaada dhagood raaracinaysid oo aad si fiican u dhagaysanaysid. In aad runtii haddii mararka qaarkood aadan yani soo ziyaaran karaynin, inaad runtii telefonkaagii haddana waad aragteen bayaakan, telefonku waa free, lacag waxba ku koosti garayn mayso. Yacni inaad telefoonka runtii aad mar walba si joogto ah uga warqabtid waalidka. Haddii aad soo ziyaaran kartidna aad soo ziyaaratid inta aad karto. Yani waa jirtaa hadda markii qarbiga lagu nool yahay, Mararka qaarkood bixukmi camalka qofka oo siduu u shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inuusan sidii la rabay waalidka usoo ziyaaran karaynin. Waxaa kaloo jirta mararka qaarkood waxaa la qaataa dabeecadaha wadanka aad joogtid. Marka arrimahaas iska ilaaliya. Wadamada halkan aan joogno waad ogtihiin, dadka waxay isu soo siyaartaan 6dii bilood mar ama sanadkii mar. Iska ilaali arrinkaas inuu maaragtay tartartiib uu kuu soo maaragtay galo. Waxaa kaloo maaragtay iska ilaalisaa in aad dalabkooda iyo markay wax kaa dalbadaan aadan runtii aadan kala dahdaahin. Waxaa isku daydaa wax allaale wixii lagaaga baahdo inaad si dhaqso leh aada u fulin karayso. Mararka qaarkood yani haddaad waalidka u xajiyi karaysid ama aad u soomi karaysid, yacni waxa weeyaan waad yeeli karaysaa oo waad sameyn kartaa, waxayna ka mid tahay min biri alwaalideyn. Arrimaha qaarkood oo biriga ama waalid baarinimada la xiriira waxaa ka mida in aad u dhuundaloolaato sida aad ula dhaqmaysid waalidka mararka qaarkood. Yacni mararka qaarkood waalidka markaa sheekeysanaysaan oo arrinku sheekadiinu kululaato, aad baa looga qurxan yahay in aad waalidka aad uga adkaato hadal oo kale, inta ku qarqisid oo aad odagii ama hooyadii aad runtii xaraj badan gelisid oo aad adigii argumentigii ama doodii aad ku guuleysato. Runtii taas baarinimadu meesha runtii ma aha, meesha kuma jirto. Waxaa kaloo iyana ah mararka qaarkood waxaa la iska ilaaliyo waxaa ka mid ah ilmaha walaalaha ah markii aad wada joogtaan, waalidkiina agtiina uu joogo, hortiisa ama hooyo ama aabbo hortood ha ku murminina, lianna waalidka labadiinaba waa idin jecel yahay, waana uu dhibsanayaa markuu arko ilmihiisiyo meesha isku hayshaysta oo isxagxaganay. Waxaa kaloo iyana baarnimada ka mida, Ilaahay maanta adiga hadduu kuu qadaray inaa hooyo ama aabbo haysid oo aad mas-uul ka tahay, inaadan mar walba oran walaalihii kale iyagu maxay hayaan, iyagu maxay maaragtay waa aabbihi hooyo wax ugu qaban waayeen. Taasina runtii ma fiicna oo waa laga muxuu ahaaye roon yahay in aad saas waalidka mar walba ugu dhaga hadlaysid. Mowduuca runtii waa dheeryahay, aad iyo aad inaan ugu soo koobno kusoo koobno maaragtay waqti gaaban. Runtii mararka qaarkood waxyaalo badan oo xaqiisa ah baadan siinaynin, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad arrimahaas runtii usii dhundololaato waalidka, inaad runtii isku meel ku wada noolaataan, inaad la cashaysid, inaad wahel u noqoto, inaad u muujiso ixtiraam, inaad u muujiso jacayl. Waxaasoo dhan baarinimada ayay ka mid tahay. Marka insha Allah marar kale ayaan si fiican oo maaragta faahfaahsan uga sii hadli doonaa, laakiin hadda intaasaan rabaa inaan walaalaha ku baraarujiyo. Waa fursad aad iyo aad u weyn in waalidka, yacni horta waa xiriirkiina xoojinaysaa, Ilaahay amarkiisaad fulinaysaa, waajibkii lagugu lahaa baad gudanaysaa, fadliga adiga lagu geystaad soo celinaysaa, waxa ku hoos lamaan ma malayn karaysid. Marka isagana insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.